Dadka kusoo barakaceen fatahadaha roobabka Alina iyo webiga Jubba uu saameeyey soo deerin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo maanta dib lankarari iyagoo la jeeyey meelihii dowladdan astayti ina la dejiyo dadka barakacayaasha ah. Dadkan barakacayaasha ah iyo qaarjo sidoo kale may lakusoo waday deegaanka Baarka Sanguuni oo go'doonka ahaayeen. Dhammaan dadka barakacayaasha ah oo qaarjo baabuurada caasiyaalka oo gosha kasaqaadi saaranaayeen iyo may laku wada dejiyey dhammaantiyo meel indhexayta Istanbul iyo Buulo Bartire, meelaas oo dowladda Jubbaland astayti in dadka kusoroori fatahaadaha iyo roobabka Alina oo soo saameeyay minimoojo iyo deegaanadii iyo kunoolayan iyo beeragii iyo faladayan ina iyo la jeeyo ama la dejiyo meel bannaan eh oo long astay dadkaasi ina iyo noloshiyo laka badbaadiyo, si dowladda gargaar iyo gurmud iyo inkasamayto iyo dhammaan dadkii muxsiniinta meel walba ruwan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaan dadkan haddii iyo la jeeyo magaalada Kismaayo may ka dhex dhumaayana bulshada reer Kismaayo hore in ruwaad jireen. Sidaa darteed marka dowladdii iyo dhammaan mas-uuliyiintii may isla garadana ina dadkaani meelas la kahaayo. Dadkii iyo aad iyo aad may kumuuqude rafaad iyo dhib iyogo sheegoyan ina nafsadiyo keliya ila soo baahan gosha, alaab, xoolo iyo wax walba oo iyo nolosha ka haysadaayana meeliyo kusoo dhaafeen, keliya ilmoojo iyo nafsadiyo iliso deerin goobaha iyo markaas nafsadiyo badbaada ka helaasa. Mayna lanka baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka, inaad dadkan meeshii iyo astayti ku ogaato, waana diyaar ban ata dowladda inay ku ogaato. Mayna lan saaray golo wasiiro in dhaqdhaqaaqayaan sidii dadkani wallanka qabad fadi meel walbo iyo markaasi wallanka sheeno. Qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha ah oo ku warameen dhibaatada iyo somareen iyo dayac iyo rafaadka ku muuqdo iyo maynin sheegana.
Amiinka ashaninka damboyti biyo ku haytan hardina may aamana inta ninka deji gaboobba amiinki ashaninka damboyti ilaa haddi afkaayna wal masaarne hadda ninka dejiyo baayingna ba may aamana gabo badhaanta orowansa.
Inte kusoo bataan idinka? Toban way miya?
Ila baarki lug lagu koyni lug koy ila baarki ilaa rasuulkina baayna naftaayna maroko.
Bismillaah, Kamsuuma xaaladee aadan faylanta, maasha Allah. Biyo mise barakiciye barakac way marka roob iyo biyo ba iska jira insha Allah. Wayba inta Ilaahay saantayna sa qaaday dadkiinan walba neeli raba lugtas jiseedas aseetolay Ilaahay lugtayna sininka biyo. Hadda jidka koban wala gohay mashaqo goosante dhinacaas bay goosanya, dhinaca Jilib bay goosanya. Dadkii go'doon aad unkunya ka jiran kastay dadki unu hadda sakabani taasa maxadda unka sugaan dadkii ka jirana ka daran oo biyona haysada roobna haysa.
Alaabta iyo wal aad maysa.
Dhaafni alaab wal saan sakabani wal mabudino alaab dhan sa walba suusana.
Dhalooga ayaad meegoy?
Loogay iyo unu sideetane.
Raxiim kuleybo magsa barakacnay Kamsuuma biyinsa barakiciy iyo roob kuleybo kasabana Ilaaha ninksa bihii saantayna ummado ka jirtana Ilaahay kasa biyo iyon toogtiyo inta sadeerni kuleybo gadaashayna go'doon xun hadanna sheegoy kuleybo alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mayaad soo qaadateen idinka xoolo iyo alaab?
Qaadana ma jirto, ana dharkayno laksabiisin dhari kasiriisto kasiriisto laksabiisin aw baawar may dhee ana wal wiin badi wadatena ika dega leewa inay ka fudatira qaadane ka fudatira qaadane sakasabani alaab ma soo usana anag.
Dhalooga ayaad meeqoy?
Dhalmo iyo ana may anan lix toddobo toddoba ruuxood way.
Gadaal dhal waladan tabtay jira?
Haa, hal wiila jir.
Aawjan?
Aawsho roogi.
Maasha Allah.
Aawsho roogi.
Dadka kale oo deegaanka ruwangna ka war haytana?
Dadka deegaanka dad ba maanta barka ila dhata go'doonka galeena iyon toogtiyo.
Soo baxayan?
Sabahanba go'doona ayaa marka.
Meel soo maran waayo?
Meel sabaraan male.
Intee tuuladii aad kasoo batay? Ya?
Aminka bulisa kuduro kika bay. Aminka bulisa ka gabsi.
Aadan degso bate.
Baraka duro. Kuli hal beel
Aadan?
Hoola ba hadi halkan hoola ma jiro ba. Nagelo may doona baabuur so.
May dooya.
Nuur may dhoti hoolaan dhaaftan unuba biyo ka dhaafa kiyoyne meel unu surnaadano ma haysano. Hayo lo'odi. Biyo ay qaatay meel la saaray man bulmaaman lama tegi karo, jidka dhan oo go'eenay. Achita kare kan ali koori.
Haddii meel la nii sheega meel fadheesino.
Ilmo yariishkana wadiba.
Meeqa ilmo wadatay?
Saddex.
Saddex cunug wadatay. Inta ka soo batay tuulada mayo?
Fagaanka.
Bac iyo busto iyo shandarwi iyo walaad wadad male?
May, wax ma wadido. Alaabta dhan ka dhaaf meel nafteeli ka.
Dadka kale oo gadaal kasa dhaafteen dhalooga wala kale kastabtay?
Hee, walaalyaashay jiraan. Walaalyaashay jiraan, laakiin meel oo buur ee taag la saaray.
Odayaalka qaar oo beelaha Shambara ka metelaayan bulshada Soomaali Baantuuda ku noolyan degmada Kismaayo iya iyona dhinacyo iska hilqaamen, mayna suubiyana ishilqaan muuqda oo la taawada kor, iyagoo odayaasha dhaqanka beelaha Shambara unroogsidan sidii dadkaani meeli la dejiyoy un ogaad lahaayeen, un soo dhaweey lahaayeen, oona un fududeey lahaayeen barnaamijka kontaroolada lakasoo sii daayey.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. May roogne meel Istanbul la dhahaa, dadkii ashaan baaburoogaas argoytan kulli waxaa waaye qaxooti oo kusoo daadgureeyo waaye. Saasan ogaada sidii sebto dhiniye Ugaas Miyaawo waay, ninka kale Maxamed Maal Awees la dhehe, Ugaas Milima waay, ani Maxamed Aljaama Ugaas Muchunguri waay. Geegleska roobna ni dhawooyta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, weli dadkaynon gargaaro. Asalaamu calaykum.
Aywas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maante may ruugne meel la dhahaw Istanbul oo askar maroodidii hore buurti Luglaw. Mayna hadda maanta howlgalan ka jirna insha Allah dadkii oo fatahaadii soo gali sida degma Bu'aale, degma Jilib ilaa degma Jamaame, dadshe wahi oo Kismaayo ummoodi la sohay waayi hege soo qaadni uleyska ka badanya meeshaa sheegnay maamulka Jubbaland ahaan. Marka meeshana la dejiyo la rabe inaa inti laku ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii magaalada Kismaayo laka qaadi oo horeyna nkaso baxeen fatahaadaha deegaanada gosha saameyn oo sudiirin magaalada Kismaayo iyo dib markii lanka nagi deegaanadii lanka talagalay ina iyo dib undejinta lanka sameeyo iyo mayl iyo la diiri bucooyinkii roobka gala lahaayeen. Sidoo kalena mayl la waday qorsho ah sidii gargaar degdeg ah la kala diiri lahaay oo raashin iyo baco iyo busto iyo shandarwa ah. Dowladda Jubbaland ayaa meel adag ka taaganta sidii dadkani gargaar ballaaran iyo ka sameeyay fadhi, maadaama dadkani iyo ayan dadkan ku nugul dowlad goboleedka Jubbaland, haddana deegaanadii iyo ku noolada jiran muddo intaasi ah oo weli joon kusobana oo kasoo saartay maanta dhibaatada fatahaadaha iyo roobabka aliina. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ahaay meeli dadkani lanka qeybiyay bacooyinka oo la waramay telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo may sheegay.
Gurmadka dadka madaxweynaha dowladda Jubbaland uu u asteeyey inay u gurmadaan dadka ka soo qaxaya ama ka soo cararaya fatahaadaha uu sameynayo roobabka iyo webiga ay sameynayaan, dadka ka soo qaxaya ama ka imanaya dhinacan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Meesha aan u asteyna ayaan galabta imaanay, aniga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka sportiska, kuwaasi oo qayb ka ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Halkan ilaa iyo 100 qoys ayaa iskugu yimaaday. 100-kaa qoysna waxay ka imaadeen dhammaantoodba ay ka soo qaxeen fatahaadaha iyo webiga, fatahaadaha uu sameynaya iyo roobabkii da'ayay. Runtii markii ay kaaga sheekeeyaan dhibaatada halkan ka jirta, wax la sawiri kara maaha. Runtii waa dhib aad u xooggan, waa arrin halkan ay xaqiiqatan maaragtay qofka bini'aadamka ee halkan jooga uu ka damqanayo. Qoysaskanna ma haystaan. Waxa ugu muhiimsan aan anaga soo gaarsiino waa baco iyo meel ay roobka ka galaan, iyo inaan hadda la soo gaarno cunto ay cunaan, si ay mataqaanaa ugu yaraan ay u noqdaan qoysas meel mataqaanaa dowladdu ay ku ogtahay. Dowladda waxay ka warqabi doontaa oo ka warhaysaa oo gaari iyo gaadiidba ay u direen dadka ka soo cararaya fatahaadaha iyo roobabka, hadday noqoto ilaa iyo Baarsanguuni.
Dowladda ayaa kafaalo qaaday in dadkaasi sida ay ku imaan lahaayeen iyo raashinka ay cuni lahaayeen iyo meeshii ay degi lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkanna aan ka hirgelin doono goobihii caafimaadka, waayo dadkan soo cararaya qaarkooda xanuunsan ilmihii, qaarkooda dadkii waaweyn qandhan, roobkii baa kusoo da'ay, baabuurtii bay kusoo rafaadeen. Waxaan diyaarinay marka meelo oo caafimaad ah. Hadday noqoto dhinacii caafimaadka waan u diyaarinay, hadday noqoto dhinacii gargaarka raashinkii iyo wax allaala wixii aasaasiga ah, guddiga gurmadka fatahaadaha way diyaariyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka dowlad ahaan inta karaankeenna ayaan qaban karnana inaan sii xoojin doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.